Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay Soomaali weyn meel walba adduunka a ka wada joogtaan, soo dhowaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma lay maqlaa? Haddaa lay maqlaa, ha halay soo qoro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ma lay maqlaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma lay maqlaa horta? Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn meel walba adduunka ka wada joogtaan, soo dhowaada. Waa walaashiin Hana ah. Haddaa lay maqla, ha halay soo qora. YouTube channelkayga haddaa iga daawanaysid, haddaa iga daawanaysid Facebookgayga. Waan idiin xiisay, aad baan idiin salaama. Hal ma idiin salaami kalo caawa, jumlaan idiin salaamayaa. Waan xanuunsanaa, alxamdulilah, alshukrilah. Maanta sida hore waan dhaamaa, ma fahanteen? Isugu xir nalkaana iska sii. Okay, wax yar ii suga. Suga, suga, nalkaana iska durjina. Haa, hadda si fiicana laygu jeedaa maho? Waana fasiix, waana imaqashaan. Mulki Macow, dhammaantiin, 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 dhammaantiin soo dhowaada. Waa walaashiin Hana ah oo idin leh waa idin salaamay. 114-tii qur-aankan inku salaamay. Okay, hadda si fiican baa laygugu jeedaa, mugdi waan ka baxay maho? Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waan idin salaamay. Halkan waxaa ugu mahadcelinayaa gabadha Soomaaliyeed ee Muqdisho joogtay iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Ducadiina Ilaahay wuu ii aqbalay, alxamdulilah, alshukrulah. Sida hore waan dhaamaa. Dembi dhaafna Allah inooga dhiga. Qofaan xanuunsanina biloo aadin maba ahaba. Ilaahay qofkuu jecel yahu imtixaamaa. Marka maxaa lagu dhahaa, ii sheeg. Waana mahadsantihiin, ducadiinana Ilaahay ha ii aqbalo. Gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed ee dugsiga tagay ee ardayda Soomaaliyeed igaga soo duceeyey. Inta laga duceysto waxaa ugu wanaagsan caruurta Soomaaliyeed, caruurta malaa'igana caruurtan ka duceystaa. Waana mahadsantihiin, waa ogahay inaa iisoo duceyseen. Ay kuuse ay gaabay, soo dhawaaw. Waa in wada salaamay dhammaantiin, soo dhawaada. Waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed ee Kenya joogta oo Jabuutiyaan. Caaw waxaan u baahanahay wixii raalli noqdan i aha. Qolada shaqada ila soo hadlaysa, raalli noqdan, ka jawaaba iyo wixir iisug cod baan u duba. Gud vad du ser väldigt, väldigt fint ut. Jag sänder live på Facebook så jag hör mig sen när jag är klar. Tusen tack och hej. Raalli noqda. Aamiya Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin ducadiina. Soomaalinimada, islaamnimada, meelba aa wada joogtaana igaga soo duceyseen. Ducadiina Ilaahay wuu ii aqbalay. Waxaa jirto hooyo Soomaaliyeed. Caaw waxaan u baahanahay yaa Jabuutiyaan ayaa Soomaali ayaa Islaam ah. Okay, hooyo Soomaaliyeed baa jirto, waxay u baahan tahay in la caawiyo. Ani waan caawina, laakiin waxaan hayaa lacag sadaqa idinka aa leedihiin hayaa. Horena waan idin weydiiyey. Wax walba aan samaynana waa inaan idinka idin soo horfariistaa, waa inaan idinka wax idin weydiiyaa. Lacagaha sadaqada aan haya waa inaan wax markaa meel ku isticmaalaya. Qofka waa inaan qadka soo geliya, qofka waa inaan waraysta, qofka baahidiisa markuu sheega. Hadduu qof u qalma uu yahay, idinkaa igaga jawaabaysin. Lacagta waa loo diraa, lacagta idinkaa soo aruuri. Khayr Allah idin siiya. Marka number one, maamada Jabuutiyaankan wacaynaa, dhibaatadeeda inoo sheegaysa. Ani waan u sheeg, waxaan ku dhe dhibaatadaada waa wax yar, waan ku dhe wax yar, wax weyn ma aha, waa lagu caawina. Laakiin lacagta anigu ahay waa lacag sadaqa ah, waa lacag aan Soomaali weyn ka soo aruuriyey. Magac ma aqaano, qofka ma aqaano, lacaga kala duwan waaye. Waxaa ku dhahay lacagta sadaqada aan haya, I have inaan live ku soo geliyo waaye.
Dhibaatadaada aa sheegatid. Soomaali weyn hadday i tiraahdo hana lacagta qoftan waa u qalantaa, waa laguu soo diray. Wax badanna ma aha, waa wax yar. Iyadaan afkeeda dhegaysanayna, marka iyadaan wacaya. Alxamdulilah, uf, alxamdulilah, alshukr. Saa ahaa iyo maanta saa ahay, alxamdulilah. Jawaahirna waatan isoo wacay tidhaahday sug. Jawaahiraan u diray maamada, sug sug, Jawaahiraa wacaa. Jawaahir ma qabanayso. Asalaamu calaykum Jawaahir, Facebook Live aan ahay xabiibtii. Maamada inaa u tagtay oo adigoo aad lacag siisay 200 oo shilin Kenya way ii sheegtay. Barnaamijka maamadan u soo galay. Marka waxaan raba Jawaahir qofa isoo ha isoo wicina, khayr Allah idin siiya, waa idin baryayaa. Jawaahir waaye. Jawaahiray, salaamu calaykum xabiibtii, Facebook Live aan ahay kowdhe. Marka maamadii codka ma kuu furi karaa horta adigoo raalli ah? Ha, okay, sug. Codka wuu kuu furayo qofka yaqaanaa yaqaana. Gabadhan Jawaahira la dhahaa, waa sirkaal ama madaxda dalka Kenya ka mid ay tahay, Islii ay ka shaqaysaa. Barasho uma baahno, waa queen of my heart. Been ma idiin sheegaya, waa ani iyo iyada isku meel baan taaganahay. Jawaahir markaa arko anigaa isdhex arko siday dadka u caawisa, siday ummadda Soomaaliyeed ugu taagantay. Jawaahir, horta waa kuu duceynaa, khayr Allaha ku siiya, waana ku mahadsan tahay inaa codkaaga ummadda Soomaaliyeed u furay. Soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Soomaalida walaalahay oo quruxda badan oo sharafta badan, shanta Soomaali waa salaamayaa. Maanta waxaan ku faraxsanahay hanaa codkayga oo Facebook livekaaga dadkaaga asxaabtaada aaday u badan yihiin, aniga kow intaan ka ahay oo maanta ay wada dhegaysanaysa. Aad baan horta u faraxsanahay, farxaddeeda wax la koobi karaa maaha, waana ku mahadsan tahay. Halkaasna kasii wada baamacaanay, maxaa yeelay Soomaali waa kala faafsan tahay. Meel walbay adduunkan lagaga noolyahay Soomaali waa joogtaa, waxaana kala faafiyana waa og tahay. Burburka Soomaaliya kadib Soomaali waa kala faaftay, meel walbay joogana caawitaan ay u baahan yihiin. Ha lis caawiyo, walaaltinimada ha la muujiyo unbaan dhihi lahaa. Halkaana kasii wad halganka, halkaa kasii watana.
Aadna waa mahadsantahay, halgan oo caadi ahan aa Kenya ka sidaa garabkaaga, waana ku faraxsanahay. Waxaana maalin unan kaa farxiyo aan live kugu imaado ma kuu sheegay, laakiin maalin un anoo kameeradayda wata xafiiskaaga waa kugu imaana, don't worry.
Wallahi surprise ay igu noqon lahayd, surprise life ina kula galo maalinta u surprise ay igu noqon lahaydba.
Ballan waay, anaa kaa farxsina xabiibtii. Haddaan dib ugu soo laabana, maamadii aan kuu diray ma u tagtay caawa? Waxay igu tiri Jawaahir way ii timaaday.
Maamadii waanu tagay hanaa, maamada way isoo wacday. Waxaan ku iri hanaa anay isoo wakiilatay ilaa aan guriga ninka iskale aan arko, ilaa wixii lagugu leeyahay aan ogaado. Hanaa war kuma celin karo, anaa kuu imaanayo. Waanu tagay maamadii. Horta maamada Uganday jirtay, Uganday ka imaatay. Waan tagay gurigii ninka caretakerka, waan u tagay, waan la hadlay. Waxaan ku yidhi maamada meeqaa bilooda ku leedahay? Wax cad baa wax la siistaa. Wuxuu igu yidhi maamada 2 bilood may bixinin. Markaasaan ku idhi 2 bilood Kenya ma lisku lahaan karee, gaaladu way dhib badan tahe, sidee ugu lahaateen? Waxaan rabaa rasiidada inaad berrito i tusto ood ii keento. Marka berritaan dib oogu noqonaya, ilaa ay berri waa i sugaysaa.
Bes, waad mahadsanta, khayr Allaha ku siiya, thank you. Maamadii baan qadka soo gelinayaa. Khayr Allaha ku siiya Jawaahiray, hawsha haysidna one day waa tii aan kaasoo kordhacaa un baan ahay, insha Allah.
Ay walaalahay.
Haye, asalaamu calaykum, guulayso. Maamadii baan wacaa marka, suga. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma hanay.
Hooye macaan, see tahay?
Nabadnayo, Ilaahay mahadi weeyaan, nimcan Rabbi.
Jawaahir waa la hadlay, codkaa kuu furan, ma fahantay? Social median kaasoo dhexwacaya, codkaa kuu furan.
Haye.
Jawaahir waa la hadlay.
Qadaa usoo galay, iyadaa nagu soo celinaysa. Suga, jiiraankayga xalaasha soo dhawaa. Amoore miya? Odagayga life ii daawanaya, 56 jirkayga i daawanaya, wuu ka baxay qadka. Aum soo dhawaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sug, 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 sug. Aum, waa ku raadinay, waa ku raadinay. Ha, asalaamu calaykum.
Jawaahir baa ina kala dhex gal.
Ha, Jawaahir maa ku soo wacday? Maasha Allah. Jawaahir haddaan telefoonka ka dhigay, kow dheh.
Haye.
Jawaahir way ii sheegtay, waxay igu tidhahday maamadii waa u tagay. I love you too, waa mahadsantihiin. Jawaahir waa ii sheegtay, waxay igu tiri maamadii waan u tagay, ninka wuxuu dhahay 2 biloodaan ku leeyahay kirada. Waxay igu tiri rasiidada ii keen.
Waa run.
Rasiidada haddii la keeno, arrintaas ay caddaato, anigu waxaan kaa ballan qaadayaa lacagta sadaqada aan haya inaanan Soomaali kala tashto oo laguu soo diro, kadibna adigu waddankaaga Jabuutiyaan baa ahaa igu tidhahday, maaho?
Ahay, anigu naag Ciise aanahay, naag mamaansan aanahay, ilmahayguna waa batarxaan, aniguna Carab weyn baan ahay.
Marka adigu Kenya maseed ku timaaday?
Waxaan ku imid uuna waxa weeyaan anu South African joogay, meesha baan ka guursaday, carruurta halkaa baan ku dhalay, ninkii baa meesha la igaga dilay. Markii la igaga dilay waan iskaga soo hayaguleelay. Waxaan imid Tanzania, caruushaan imid, mid annaga oo Ciisaa baan muddo la joogay, isaguna waxba haysan, waan ka soo huleelay, dabadeed Kenya sidaas baan ku soo galay.
Marka hadda qoladii sifaaradda Jabuutiyaanka ma u tagtay? Ma tidhaahda go home aan u baahanaha la igu celiyo?
Ahey, waan u tegay, Maryanoo joogtaan tegay, safaryanee la bedeloo joogtaan tegay. Iyadii markii intii wareerkii isdaba wareegii bedelkii baan haddana la kulmay. Aduu waxay iga yidhaahdeen 5ta Abriil baa lagu kaxaynayaa, ma garat? Daa hooyadaa.
Okay, 5ta Abriil waxay ku dhaheen waxaa lagu celinayaa Jabuuti.
Jabuuti, haddii Rabbigu subxaana wa tacaala uu xugmo.
Ameeqaa caruura sidataa marka adigana?
Shan raga weeyaan, habo.
Shan wiil waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaad rabtaa in lagugu celiyo waddankaaga Jabuutiya?
Jabuuti inaan u noqdaan doonaya haddii Alla xugmo. Marka waxaan rabaa walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa in maaragtay la iga bixiyo xaqaa ninka madowga igu leeyahay in la iga bixiyo waraamu nood.
Nacam, anigu haddii warqadihii lay keena anaa kaa bixinaya. Ummadda Soomaali sadaqa ay soo aruurisaan kaaga bixinaya, ma fahantay?
Maasha Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahayga suba ninka madowga waan kula hadalsiin haddaad doonta iminkaan kuugu yeerayaa.
Maya, ma u baahnin. Anigu Jawaahira wakiil iga ah. Jawaahir waxay igu tirahdun baan samaynayaa.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Aniga Jawaahir waa ii timid, iyadaa ninka la hadashay, iyadaa xataa haddaad ku dirta iyadaa account number baa la siinaya, xataa ninka gacanta laga saari maayo, account baa lagu shubaa, ma garat?
Haye, waa kuwa ku guryaha.
Haa, accountkaabaa loogu shubaya, dabadeedna sidaabaa waxaan ku noqon doonaa haddii Rabbigu xugmo xeerka saliin. Ilaahay baan ku dhaartay, Jawaahir baa 200 oo shilin, gows baa i bararay oo i bararan, inan yar asmuu iga qabaa. Haddii Abbi idinka leeyahay oon quraacna u karin, qadana aan karinan, Jawaahir ii timid galabta, lacag 200 oo Kenya ba i siisay. Waxay iga tiri muxuu ahaa, bal carruurta dadka ugu shub.
Haye.
Sidaabaa marka aan hadda iminka waxaan ugu kariyay baasto. War kaale hooyo, kaale, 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 ho ho.
Haye.
Haba lahada.
Ha maamo.
Ho, haba dheh, maama dheh.
Saata hooyo.
Waa kii iigu yaraa, 2 jir weeyaan.
Haye.
Marka haddii Eebbe xudunkii leeyahay sidaabaa hanay jirto. Haddii Ilaahay xugmo, anigu malag aanan lahayn waddankan waan iskaga tegayaa 5ta Abriil haddii Ilaahayga subxaana wa tacaala uu nafta noo daayo. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in la iga bixiyo xaqa islaameed.
Waa lagaa bixinaya, ballan waay. Annagaa kaa bixinayna kowle. Ninka rasiidka leh lay keena, annagaa kaa bixinayna, don't worry.
Maasha Allah, maasha Allah. Rasiidkee muxuu yahay rasiidku huno?
Maya, warqadda guriga leh ha noola keena, annagaa kaa bixinayna lacagta kirada labada guri, annagaa kaa bixinayna, don't worry, labada bilood.
Okay, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Waxaad cuntidna iyo waxaad raashin ilmaha u karsatidna annagaa kuu soo dirayna.
Maasha Allah, maasha Allah, ma hanaa wallahi dhib iyo kurbaad iga dulqaadan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kurbaado.
Abbaaya, ha oynin.
Subxaana watacaala waxaan ka barya intay caawisay intaan caawiya miisaanka xasanaadka ugu qabo. Waxaan aroortii dab ugu shida xataa helaay, wallaahi ma hayay, bilaahi tallaahi amooyo.
Dhimalaha Jawaahir, beri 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 beriyaan kuu soo dira. Waaga markuu ii baryo beriyaan kuu soo dirayaa, beri aroortiaan kuu soo dirayaa. Hadda xawilaadaha waa layga xiray.
Haye, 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 kaygaan inbaasaa iigu furan.
Imbees hadday kugu furanta bis waaye.
Warsamaa la yiraahdaa.
Bis imbees hadday kugu furanta haddaan kuu soo dhigayaa, don't worry, haddaan kuu soo dhigayaa $100.
Maasha Allah, Ilaahay khayra ku siiyo. Anaa adduunya iyo aakhira kuma ilaawi doono. Ilaahay waxaan ka baryaa, Rabbiga qaalaqa waxaan ka baryayaa in hanaay waxaad ku faraxdo adduunya iyo aakhira Ilaahay midigta kuu saaro.
Ha oynin, ha oynin. Waxaan samaynayaa ma taqaannaa? Waxaan isku dayayaa dad Jabuutiyaan inaan raadiyo. Soomaalida Jabuutiyaanka, fadlan qofkii Jabuutiyaan ah ila soo xiriira ee sifaaradda Kenya ku taalla Jabuuti ku taalla xiriirla leh ha ila soo xiriir. Sida ugu dhaqsaha badanba inaan waddankaaga saarnaan isku dayayaa oon Jabuuti wiiga dambeba lagaa dejiyay ilaa aadan sugin.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Ballanta warqadda ay isiiyaan waan haystaa, 4ta Abriil baa iigu qoran haddii Ilaahay ku idmahayo.
Waxaan isku dayayaa in 4ta Abriil laga soo hormariyo. Warqadda iisoo sawir, iisoo dir, kow dheh. Warqadda iisoo sawir, iisoo hormari. Jabuutiyaan fiican baan aqaanaa anigu, dad badanaa aqaanaa oo Jabuutiyaan oo wanaagsan. Waxaan leeyahay qofka sifaaradda Kenya jooga oo xiriir la leh, please and please ha ila soo xiriira. Jabuutiyaanka way is yaqaanaan, Soomaali way is yaqaanaa. Marka maxaa lagu dhahaa, ii sheeg. Insha Allah waxaan isku dayaa wiigan ama wiiga soo socdo inaan Jabuuti kaa dejino, insha Allah. Ha ka walwalin.
Wiigan iyo wiiga soo socdaba waa isla uun bishii shanteedii. Anay wax ka iiga daran ma jirin ninkan kurbadiisa kirada haddaad iga dulqaado, Ilaahayga subxaana watacaala mid adduuniya mid aakhiraha idinka dulqaado, adigii inta Islaam oo la baxday sadaqadaaba.
Aamiin ya Allah. Don't worry, warqadaha berri markay Jawaahira ay soo wacayso, kow dheh.
Haye.
Ka seexataa kurbada. Ilaahay annaga naga wada qaado kurbada ummadda Soomaali muslimiinta.
Bas, wax kale oon u baahnahay male. 100-kaa doolarna igu filan, iga badan haddii aad ii soo dirto iminkan waxaan ugu adeeg ugu doonanayaa intaa iga badan, iga badan. Ilaahay waxaan ka baryayaa Allaha qaaliqa kurbad iga fayda siduu aayaadkiisana ku yiri. Wallaahi kitaab baa dhaftayda saaran, salaad maqrib baan iminka dukada. Ilaahay waxaan ka baryayaa hanaay, waxaan Rabbiga ka baryayaa adiga iyo inta islaanee la baxdaba qaala quraxmaanka inuu kurbadad iga faydeen toban jibaarkeeda idinka feeda adduun iyo aakhiro.
Waa isku leenaa abaay. Adduunyadan dhan baaba saas, adduunka dhan baa wareegta ahba, adduunka dhan baaba saas ahba. Ummadda Ilaahay wuu isku soo diraa, aniguna Ilaahay baa ii kiin soo dira. Soomaalina Ilaahay, aamiin ya Allah, dhammaanteenba. Soomaalina anigu halkaasaan usoo fariista. Soomaali la-aanteedna waxba ma qabateen, ma fahantay? Waxba ha isciilin abaay, waxba ha isciilin, waxba ha isciilin, waa laga baxaa, don't worry.
Maasha Allah. May, may, ciil maanta ima hayo, wallahi ciil ima hayo, hana ima hayo. Mar haddaan caawo adi tiri waxa dabka ugu shidana waan ku siin, kiradiina waan kaa bixi, bas inaaf inaaftu inaaf intaa unbaa igu filan.
Maya, dhib ma laha, waana lagaa saarayaa waddanka Jabuuti, waan kaa dejinayaa, ballan waayo, ka seexo.
Bal shukran walaal macaan, shukran, shukran. Haddaan nooya masaasada, shukran inaabti, shukran. Ilaahayga subxaana watacaala hay faraj. Soomaali way dhiban tahay, South Africay ku dhiban tahay, dunida meelaysan ku dhibanayn male. Ilaahay Soomaalina faraja u furo.
Oo Jabuuti hadaa lagaa dejiyay, Jabuuti ma dad waa kala taqaanaa waddanka adaa ka timaada, ma aho meel aad degtid iyo guri iyo waa helaysaa.
Ha hay ahey, xil idinkama saarna mar haddaan cagaha dhiga Jabuuti. Ilaahay mooyaane aadana damba ma aqaano.
May, maya, may, may, dhib ma laha. Xitaa dadaa xag kugu xiraya, kugu soo dhaweey, ma fahantay? Oo inta aad wax ka helaysid kugu xira. Gabar baa xagga ii degan anigoo Jabuutiyaana aqaanaa.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo walaale.
Marka waxaa waaye adduunyada marka adduunyada intaas waaye, adduunyada dhanba intaas waaye, intaas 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 laisu gargaaraa. Marka xag hee.
Hana maya, anigu cilmigana waan bartay, ina macalin cusran yusran. Ilaahayga subxaana watacaala hay culayska fudayd baa ka dambeeya.
Nacam.
Qadar kastana oo dhacaya, alxamdulilah calaa kulli xaalaad baan ugu qanacsanahay.
Waxaa laga yaabaa inay khayr ii tahay midani, sidani inay khayr ii tahay Ilaahay xaggiisa, isaga cilmi isaga uu leeyahay weeyaan. Waxaan helana waa nimco uu siiyey, wuxuu ii diidana waa cilmigiisa.
Nacam.
Raalli baan ku ahay, raalli baan ku ahay. Qadarta baan waxaan la ooyaa waxa weeye ninkaa madowgaa een afkiisana garanayn, xoolihiina igu leh, meelan ciirsadana dee aan garan waayey. Ilaahay subxaana watacaala iskaaga waafajiyey, mahad u sugnaatay. Anaga qadarta Rabbina waa midan aad ugu qanacsanahay, kama ma diidani, aad baan ugu qanacsanahay. Lacallahum khayr inay ii tahayna waa Ilaahay xaggiisa.
Waad mahadsan tahay xabiibtii, ma fahantay? Adduunyada dhan baaba saasa, niyadaada khayr u sheeg.
Shukran walaa.
Marka Jawaahiran wacaa, anaa kugu soo celinaya hadhow, si gooniyan kuu soo wacaya.
Hay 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 hay.
Hay, asalaamu calaykum. Soomaalida Jabuutiyaanka ila soo xiriiraan, war dhan ma rabo aniga. Gabadhan wiiga dambe waa ka saaraa Kenya. Qofkii yaqaana safiirka Jabuuti u fadhiya, waxay igu tiri waa Canfar. Haa, asalaamu calaykum. Facebook live aan ku jira, makusoo wici karaa?
وعليكم السلام ورحمة هنا.
Haa abay, live aan ku jira, makusoo wici karaa?
ها ها إن شاء
Iska dhib baneed.
Ana.
Jawaahir, codkaa kuu furan, kow dheh.
Hana.
Jawaahir, mii maqashaa?
Helo hana.
Haa, mii maqashaa Jawaahir? Codkaa kuu furan, codkaa kuu furan, kow dheh.
Abaa. Waan ku maqlaa abaay.
Codkaa kuu furan, kow dheh. Su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Maamada maanta markaa u tagtay, noloshadeeda say ahayd?
Abaaye, maamadu waa iska daruufaysan tahay.
Haye.
De qof bili aadan oo agoon haysta waayay. Meesha agoon wiilal ahaa jooga.
Haye.
Marka haddee Ilaahayna wuxuu yidhi haddaad waxba hataa u haynin madaxa loo salaaxaa. Marka ani si deg deg ahaan ku tagay hanaa, maxaa yeele markaad adiga idirto waan cararaa immediately, shaqadaydaan ka cararay.
Waa mahadsan tahay.
Wallaahi way iska baahnaayeen, wax fiicanna ma siin. Waxaan ku iri casho ilmaha oo u karso, wax yar baan siiyey.
Way ii sheegtay, waxay igu tirahda baastaan hadda karsaday tidhahday.
Waxaan ku iri ilmaha caawada casho oo u karso. Yaa walaal.
Waxay tiri ilmihii qadii quraac uma karna, baastaan u karsada maanta. Jawaahir lacaga i siisay ayaan cunto ugu karsaday igu tidhaahday.
Waa iska baahnaayeen. Marka hana ninka 2da bilood account numberka anuu isiinayaa.
Adna lacagta adaa kuu soo dirayaa.
Account numberka 2da bilood oo kirada lagu leeyahay waan u sheegay in laga bixin doono. Waxaan ku iri Soomaali weyn way buuxdaa, waan ku lagu tuugtamayaan ku iri, waxay Soomaali keentun baa lagaaga bixini.
Nacam.
Waxa qalbigana waan u soo dhisa sida runta ah, maxaa yeele qof iska ooynaayo oo wadamo badan soo maray, ilaa Uganda ilaa iyo South Africa, hana waa iska dareemi kartaa qurbo oo dhib badan, ilmo agooma ah. Marka maamadu waa iska daruufsaneed.
Maya, dhib ma laha. Insha Allah, insha Allah, insha Allah waa laga baxayaa, kow dheh.
Haye.
Waxaas dhan waa laga baxaya, adduunyada dhan baaba silsilad ahba.
Ah.
Adduunyada dhan baaba silsilada, waxaas dhan waa laga baxaa, dhibkaasna waa laga baxayaa. Marka waxaad ii samaynaysaa adigu warqadda rasiidka.
Laakiin way iimaan fiican tahay, islaan iimaan fiican waaye, Ilaahayna aqaanto.
Maasha Allah.
Marka wax allaala wixii loo heli karo unbaa la siin ay hanaa. Waxaana ugu daran hadda kiradaas oo 2da bilood ah.
May, kirada anaaba soo annaga hadda aan lacag sadaqa waan hayaa, berri baan kuu soo diraya kirada imbees ahaanaan kugu soo shubaya.
Haa, anaa dhiibaya, maxaa yeele account number baa lagu shubayaa, waa inaan receipt helnaa. Soomaalina waxaa fiican wax kastoo caddaan la inay la tuso sifa ay hadhowto dadka kale wax ugu taraan, ma fahantaadi?
Nacam.
Markaan accountka ku soo shubo oo aan ninka guriga lahaa u geeyo oo receiptka aan ku shubay bangiga aan soo qaado oon asaga u geeyo oon ka clear gareeyo.
Ii soo record garay, iina soo duub Jawaahiray, soo duub.
Aniga kulli waan kuusoo duubaya, waana kuusoo video camera garaynaya, waan kuusoo diraya.
Bes, okay, insha Allah
Macal maamada, macal ilmaheeda waan kuusoo dirayaa. Marka maamada waxay tiri bisha 4teeda miya mise 5teeda Abril baa safaaraddan ka ballansanay tiri. Waxaan idhi waan ku raacayaa, waan kula tegayaa safaaradda, amba dad baan ka aqaanaa, waxaan kula qaban karan waan kula qabanayaa.
Waad mahadsanta, khayr Allaha ku sii Jawaahiray, khayr Allaha ku sii xabiibti, oo kuu soo ducaynayna annaga.
Insha Allah walaala, hadi waa halganka halkan unbaa laga wada walaala, maxaan kala suubinaa?
Wax kala sameey mala.
Awood kale ma hayno.
Awood kale
Xoogayna hadda wax ugu qaban wayno qofka liciifka ah waaba lagu weydin hanaaye.
ahay. Aakhir waa la isweydiina, inta la isweydiiya la isweydiinaya.
Iyo intay dhagaysanayso dhan baan u sheegayaa, war qofka aad maanta ka fiican tahay Ama aad hanti ka haysato ama nolosha aad ku dhaanto, oo saddexdaas jeer quraac iyo qado iyo casho hadday isku kaa kor saaran tahay, iyo guri aad ku hoyato, musqul weliba kuugu sii jirto, biyaha aad kor iyo hoos kaga qabaysanayso, wardadaa biyo dhuuntiisa marya lela'san yah. War markaad cuntada cunayso hataa waxaad xasuusataa qofaa 3 maalin maanta qadsan, qofaa 2 maalin qadsan, qofaa quraac qado iyo quraac aan helaynin.
Nacam.
Markaa intaas waan haysanina, Ilaahu sii.
Aamiin.
Hataa haddaad u dhoweyna waxba u tari karin, charitigana halala baxo. War sadaqada halala baxo mar walba, way ku furanaysaa maalina maanta ahayn. Halala baxo mar walba. Sadaqada ma ahan keliya xoolo la bixiyo. Qoolka san waa sadaqo. Hanaa xooggaaga waa sadaqo.
Nacam.
Ma maqlaysaa?
Nacam.
Xooggaaga waa sadaqo, qoolka san waa sadaqo, xoolahaaga wax kala baxdo waa sadaqo, qof baahanoo hal maalin aad cunto siiso waa sadaqo. War cunug agoonood madax u salaaxdo waa sadaqo. War qabriyaha aad booqato ood ku quus qaadato, aad tiraaho dad baa kaa hooseeya, waa sadaqo. Marka Soomaaliya lis iloobin, adduunkii waa dhammaaday, meel loo socdaaba iska yare. Sadaqada halala baxo, way ku furan maalina maanta ahayn.
Waa mahadsanta Jawaahirey, waa kusii day xabiibtii, khayr Allah kusii, adna guulayso, wax ku dhow Ilaahay kuma tusi.
Thank you, thank you.
Walaashin Jawaahir waa maqlaysin waxay idin tiraahday. Horta anigu ma rabo been inaan idiin sheego. Sadaqada Soomaalida igu xiran pageka waa isoo qofaa iga soo wacay holan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hallow, Facebook live aan ku jira, maku soo wici karaa? Haye. Soomaalida pagekayga ku xiran, dad waxaa tihiin dahab ah, diamond baa tihiin, diamond. Hadda anigu Ingiriiskan joogaa, London aan weli jooga, London kama tegin. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, London aan joogayaa ilaa adiga ma garanaya shaqaday ku xiran tahay. London baan sii joogayaa. Qofkii sadaqa iisoo diraya, nambarkayga London halkaasaan kusoo qori doonaa, Facebookan kusoo qori doonaa hadda markaan qadka ka baxo. YouTube-kaygana waan kusoo qorayaa, magacaygana waan kusoo qorayaa. Qofkii raba sadaqa inuu la baxa intaan London jooga. Haddii kale waxaad ku diri kartiin Taaj oo caadiga ahayd ee soo, maxaa lagu dhahaa, Sweden, Gothenburg. Nambarkayga Sweden baad kusoo diraysaan, 46761. Nambar cusub iyo dhibaatadiisa maxaanba idiin siinaaba. Khadiija, waa mahadsan tahay. Nambarkaygaan idin siinaya waa 46761 54 36 05. I love you too, Najmo. 46761 5436 05. Nambarkaygaan kusoo celinayaa waa 46761, 46761 54 36 05. Magacayga lacagta aa kusoo diraysiina waa Hana Paranta, Hanna Paranta, Paranta. Okay, Paranta saasay u qorantaa. Waa Hana, waa Hanna. Af Soomaali ahaan hadda ay kugu shugana waa ha a ma aho, ma aho, a ba ta ha. Islaamaha jira YouTube-kayga ku xiran oo waxna qorin waxna akhriyin, ma fahanteen? Islaamahaasayto raale ka noqdo. Islaamo inaan idin dhaha, anigoo islaan kala ah, waxba inkama weynin. Magacayga suu u qorma, telefoonkayga waxaan kusoo qorayaa YouTube-ka hoosaan kusoo qorayaa. Dadka YouTube-kayga ku xiran halkaasaa igala soconaysiin. Waana idin salaamay, waan idin salaamay. 114-tii qur-aankan inku salaamay. Waxaan rabaa inaan ka codsado Soomaalida Jabuutiya, Soomaalida Jabuutiyaanka ah, ila soo xiriira fadlan anda fadlan. Anigu 2 wiig ma sugi kara gabadhan biradan lacagta ka bixi beridan. Waxaan rabaa inaan qulquliyo Jabuuti, inaan ka dejiya iga dhegan tahay. Gabadhii kale oo jaad ku xirneedna u soo duceeya, xaalkeeda weligu isku qasan yahay. Ducaan u baahannahay, ma fahanteen? Ducaan u baahannahay, insha Allah biidn Illaahi kariim. Ilaahay dadkiisa ma dayaca, annagaa isdayaca. Runta markaan idiin sheega, Ilaahay dadkiisa ma dayaca, annagaa isdayacno. Telefoonkayga Kaltuum waa kuu soo qoray.
Binti, anigu number maamo ma bixin karo. Maamada nambarkeeda anigu qof nambarkiisa ma bixin karo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, 1000 jeeraan idiin sheegay, 1000 jeerna haddana waa idiin sheegaa. Waxaa jiro dad Soomaaliyeed oo isoo waco oo i weydiiya nambarka qofka programka aan ka qabtay. Anigu nambar ma bixiyo, hore baan inkugu sheegay. Thank you, Khadiija soo qortay, magacayga saasuu u qormaa. Anigu ma bixiyo qof nambarkiisa. Haddaad Af Soomaali fahmaysid iyo haddaadan Af Soomaali fahmayninba, anigu Af Soomaali baan ku hadlaa. Nambarka, walaalayaalow, dadka aan Soomaaliga aqooni ha loo turjumaanana. Af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Nambar ma bixiya. Af Ingiriis si loogu dhahaa ma aqaano, bema idiin sheegaaye. Af Carabi ku anaa Soomaali baan ku hadlaa. Qof nambarkiisa anigu ma bixiyo. Qof nambarkiisa haddaan bixin lahay, howsha maanta meesha ay maraysa ma ii mari lahayn. Qof kale, qof aan program ka qabtay nambarkiisa anigu ma bixinayo. Qofka asaga ha igu dhahana nambarkayga bixi haa, laakiin qof igu dhaha nambarkayga cid ma siin kartid, ma siinayo. Ammaanada waa shay muhiim ah. Maanta guryihiina haddaa imaado oon wax ugu tago cirbad yar, I think dadka qaar qashinkay ku ridi lahaayeen, hanaa ka tagtay qashinka. Anigu haddaa ugu tagtid warqadaas tiishooga, haddaa gurigayga ugu tagtid, meelaan dhigaa, bacaan ku ridaa. Markaa timaadid waa wacaa qofka, warqada tiishooga ma tuuri karaa? Marka waxaan idiin sheega waxaa waaye, qof maxaa lagu dhahaa, double n waaye. Anigu qof nambarkiisa ma bixin karo Soomaaliya. Qofka igaga xumaana ha igaga xumaada, kii i caynaya ha igu caayo. Maalin hor naag baa isoo wacday, waxay igu tirahday, "Naayaa heblaay, nambarkeeda isii." Kuma siinayo, kuma daawanayo bay igu tirahday, kuma daawanayo, ha i daawanin. Wallahi waan ku xanaaqay. Anigu waxaan ku dhahay, i daawanin weligaa nambar haddaa iga soo raadsanaysid. Marka waxaa waaye, anigu nambar haddaa qofka heblaay nambarkiisa si aa igu tirahda aan kuu diido, igu tirahda, "Hana mar dambe kuma daawanayo." Abshir, soo dhawoow. Nambarka qofka hebelo anigu ha i daawanin, iska kaydaa. Soomaali baa kaa badan oo nambarka qofka aan u asturaa raalli ka ah. Iskuma kaa qasba walaalayaalow, runtaa isku sheegaynaa. Ha igaga xumaan, anigu nambar dadow ma bixiyo. Ammaanaan ahay, ammaano, ammaano cir diidi, dhul diidi. Boqolaa ku soo wacaysa, nambarka gabadhiisii, nambarka wiilkaisii, nambarka kan maxaa kuu siina? Ayagaba raalli kama ahe qofka. Anigu saasay Soomaali soo wacataa. Qofkii raba nambarkiisa halkaas uu ka sheegayaa, nambarkayga hana ii bixiyu dhahaa, ama ana cirdiidi dhul diidi. Nambar anigu ma bixiyo, mana bixin doono ifka intaa ku noolahay. Telefoonkaas been ma idiin sheegaye, wuxuu ku xiran yahay shan pincode, five pincode uu ku xiran yahay, afar pincode uu ku xiran yahay. Kow markaa furtay, mid kalu ku weydiina, mid kalu ku weydiina, mid kalu ku weydiina, mid ilaa kii shanaad aad taabatid ay helaysaa documentka ku jira iyo nambarada ku jira iyo waxa ku jira. Waa ammaano. Meelahaasaan iska tagaa, qofaa boorsada wuxuu qofaa kaa qaadana, wuxuu ku leeyahay, "Hana ba isii." Telefoonkan xafladna uma qaata, showna uma qaata, meelna uma qaata. Markaan safrayo guryaha waa kaga tagaa, meel ammaanaan dhigtaa, because waxaa ku jira wixii sir Soomaali ahayd, wixii document ahaa, wixii Soomaali isku soo lays, meeqaa dad dhiig ka daadanaya, islaamo lasoo garaacay, ilmo xirxiran, maxkamada aan ka qayb galay, codadkii, wixii oo dhan baa ku jira. Sidaan telefoonkan u ilaaliya waxa ku jira, waa inaan u ilaaliya qofka kale nambarkiisa. Warkayga ma idin galay? Qofka kale nambarkiisa waa inaan ilaaliya. Haddaanan ilaalinin, ma lii aamini lahaa? Maanta da intaan soo fariisay nambarka Canab, Canabay dhibaato Ilaahay kuguma keeno, hadday dhibta ku qabso wax ii sheegtid oo nambar ay soo wacdo Khadiija, Caashe, nambarka Canab nambarkeeda isii, hoo haa aan dhaha, hoo qaado, wax maa ii hagaagi lahay? No. Marka waa inaa maskaxda ka shaqaysiisan Soomaaliya. Ha igu nicin, aan runtaa idiin sheegayaa. Qofka igu nacay, go ahead. Qofka igu jeclaanaya, anigu Ilaahay baa runta igu jecel. Ilaahayna wuxuu dha dulmiga la digaal, dadkaagana badbaadi. Ilaahayna wuxuu dhahana dulmiga la digaal, dadkaagana badbaadsa. Wax yar ii suga. Marka anigu Najma, Najma Laaf, haddaan taa nambarkeeda aan ku sii, maxaa ka faa'iidaysaa? Waxba.
Walaalayaalow, Ilaahay ha laga baqo oo Ilaahay ha laga baqo oo ha laysku naxariisto. Siciid, waa ku salaamay, thank you walaalkay macaan, soo dhawow. Sirta bilow aadanka waa muhiim. Anigu Soomaali may soo raadsan lahayd? Ma intaasoo qofaan program ka qaban lahaa? Ilaahay baa inku dhaarshay, su-aashaasa idin weydiinaya. Ma intaasoo qofa anigu program ka qaban lahaa nambar qof walba aan siinaya? Teeda kale, anigu mid baaba iska soo jaray, qofka magaciisa anigu ma weydiiyo. Hadda gabadhii aan la hadlaayay oo aan ka qabanay programka, wacda la magacaaga baa ii sheeg ma dhaho anigu dadka. Anigu waxa afaaraha ma galo, qofka magaciisana ma weydiiyo, meeshuu degan yahayn asaa mas-uulka. Hadduu sheeganaya, hadduu isheeg igu dhahan, asaan sheegaa aniga. I don't know aniga meesha kasoo shaqayseen iyo waxa dadka idaacada waxaa arkaysa, dad waaweyn oo idaacada ka shaqeeya wuxuu ku leeyahay TV aan ka shaqeeya, TV hebel baan ka shaqeeya. Haye walaalay, nambarka hebelow ma isiin kartaa? Ma soo disciplineka guryihiina laguma soo baran Soomaalida qaar. They don't have any disciplination. Dhaqan xumada intay kala timaadeen? Qof weyn oo mas-uula kusoo wacay, wuxuu ku leeyahaa gadoomiya meel ka ahay ama wasiir hebel baan ahaan jira Soomaaliya, barnaamijkaagan daawada, kheyr Allaha ku siiya, waxaan u baahanahay hebel nambarkiisii sii. Sometimes anaa isku laabto, waxaan dhahaa, "Oh, holdaan," dhahaa, "Are you sure inaa qofkaa sheeganaysa?" "Yes," uu igu dhahaa. Qofkii aan raadiya, dadaan wacaa, waa weydiiya nambarkiisa, qof kalaan weydiiya, wuu ii saxsamaa, waaba qof Soomaaliya mas-uul ka soo ahaa. Markaasa waxaan isweydiiyaa, how qofkan uu mas-uul Soomaali ugu soo noqday? Caqligiisaba wuu gaabanya, intaasuuba jooga ama nambar wuu ku weydiinaa. Sidee qofkan wax, I don't know, ma fahmin anigu wallahi, I'm very confused. Animaa waal mascadan baa laga haysaa, ilma adeeryaalo. Qof dhan, qof dhan, sidee qof dhan, qof dhan oo adigu program ah ka qabatay oo meel aad soo fariisisay, nambarkiisa sidee u bixin kartaa? Waa easy. Adba kuwa qaar waxay ugu dhahaa, mataqaanaa, adba kaada meelaha soo dhigtay, maxaa kan dada u diidaysaa? Anigu kayga anaa fasaxay, anaa raalli ka ah nambarkayga inaan soo dhiga halkaa oo baraha bulshada Soomaaliyeed. Waa sadaqa, nambarkayga waa sadaqa. Intaan noolahayn ummadda Soomaaliyeed waa ka qabanaa, meelba adduunka aan tagana saas saacadooda ugu qabanaa, saas dadka u caawinaa. Kaaga waa soo dhigtay, kan dada maxaa u diidaysaa? Kayga anaa raalli ka, laakiin qofkaas raalli ka maaha. The different between me and the other person is the other person raalli kama aho. Aniga hanaa lay dhahaa, anaa raalli ka ah nambarkayga inaan halkan soo dhigo. That's the two different. Maxaa lagu dhahaa waxa u dhexeeya different of Somali? Maxaa lagu dhahaa waxa kala duwanaashada aan kala duwanna? Waxaa waaye anigu nambarkayga anigaa happy ku ah inaan meel walba yeelo oo layga soo waco, ummadda Soomaalida u gargaaro. Qofkan kala, Faadimo ama Caasho ama Suleekha ama Zaynab, happy kuma aha nambarkeeda in la waco. My queen baa iisoo gashay, macmac baan ku sii, magacaaga ma sheeg, waa laga kaa baranaya, halkaa ii fadhiiso, aan ku siiye. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye dadka nambarada isoo weydiina, ilma adeer, anigu nambar ma bixiya. Khayr Allaha idin siiyo, khayr Allaha idin siiyo, waa ducaysantihiin. Nambar anigu ma bixiyo. Indhaha dhiigadaa ka keenta, anigu nambar Soomaali anigu ma bixinayo. Nadiifa, soo dhawow xabiibtii. Nambar adigoo aa leedahay iyo nambar qof kale uu leeyahay anigu ma bixiyo. Haddaa igu xanaaqaysid, haddaad igu leedahay hana anigu ku daaban maayo. Hal qofoo anigu iga go'ay, laba qofoo iga go'day, Soomaali weynaa ka badan. Soomaali weyn baa ka badan. Marka waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay. Meeqaa saacaan Facebooka ku jira? Ii sheega inta saacadan ku jira Facebooka. Ma gaara 40 daqiiqa. Dad ku dhaqan xumaa oo.
Dadka dacas anigu dadkaas markay soo weydiiyaan nambarka, waxaan dhahaa, mataqaana idinka dhaqan xumaa ku tirahdin kowna, aanu dadka kaba xumaan dhahaa, kaba xumaa waa soo hoyatiin, kaba xumina waa ku darsateen. Allah, dadka qaar kaba xumaa erigaas ma taqaanin? Erigaas anigaa keensaday wallaahi. Qofkan kaba xumaa ma taqaanin? Astaqfirullah, 39 daqiiqa, waa mahadsantihiin. Weli waa 20 daqiiqa kalaa kusii jira. Qofkan kaba xumaa ma taqaanin iyo qofkan wuu soo hoydaa, labadaas erey iga barta. Qofka kaba xumaa, guryaha Soomaalida waxaa layga dhahaa hadda, waxaa laygu dhahaa hana, waxaan dhahnaa, waxay igu tiri gabar waxay igu tiri gurigana waxaa la waa soo hoyataa, waa soo hoyatiin yaa dad baa soo hoyda, ayagoo soo hoyda waxay ku darsadeen kaba xumo. Allah, dadka qaar kaba xumaa. Waa igu qoslaysa, maxaa igu qoslaysan? I'm telling the truth. Dadka qaar kaba xumaa, kaba xumaa macnaheeda in fahansiiya. Markaan qofkan kabihiisa waa xun yihiin haddaan idin dhaha, micnada waxaa qofkan waxaaba wuxuuba ka imaaday guri bilaa control ah, guri aanan dhaqan lahayn, adaab lagu soo barin, aanan adaabta haddaa lasoo barin xitaa uu kuma dhihi karan waalidka wuu soo tababaray, waalidka ma wada xuma, laakiin qofkan asaa kaba xun gashtay, qofkan kaba xun uu gashan yahay. Dad baa soo hoyda miis doqon waaya. Dadka intay soo hoydaanay kaba xumo ku darsadeen, kaba xumo. Allah, dadka qaar kaba xumaa. Bilow aadinka saddex kabuu kala gashan yahay. Caawa inkaga shekeyn waana kasii baxaa. Bilow aadinka saddex kabuu kala gashan yahay, saddex kabaa la kala gashan yahay. Si fiican dhagay warkayga ha idiin galo. Bilow aadinka Ilaahay abuur saddex kabuu kala gashan yahay. Warkayga miin ku socdaa? Bilow aadinka Ilaahay abuur saddex kabaa la gashan yahay. Waa three different kabo. Okay, kabaha koowaad waa kaba dhaqan xun, kaba xun baa lahaa, kaba xun. Qofkan wuu kaba xun yahay. Dadka isku duqaynaysaa ka waran waa kuwaas. Ducaale waa ku salaamay walaalkay macaane. Astaqfirullahi alcadiim. Markaa caafimaadin idinkaan kusoo jeestay, iga raali noqda, de waa iska qaraxaysanaynaa. Goorma iyukii dambaysay ayno inaadan waxba ii qaadayn. Warkayga haya waa jecesha, waa idin wadayaa. Qof waaba kaba xun yahayba. Midna haaf kabaa la haaf kaba. Qofka haafka kabaha, qofka haaf kaba wata ma aragteen? Midna waxaa la haaf kaba, haaf kaba baa lahaa, kabihiisu waa haaf. Qofka kabihiisa haafka yahay ma taqaanin? Qofka kaba ma wato waa qof yacni dhaqan xun oo dabeecad aan lahayn oo wax balaayo ku weydiinaya. Kan haafka kabaha waa allow, waxaa lagu dhahaa qofkaas camal waxaa la dhahaa waa suufi. Xumaato kama aha, xumaato kama aha, naceeb kama aha, wuu iska dhaqamaystay, wuxuu iska dhaqamaystay, wuxuu iska dhaqamaystay inuu dhaha baahiya ay qabato. I have to go it. Waqtigan wax ku cunaa waa 6 weli waaye. Marka maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg. Qofkan kale oo haafka kabaha wata xumaato kamaha, asaga wixiisa suufi waaye, allow sahalaa la dhahaa. Qofaa isoo wacaaye oo weliba kameerada igu soo wacaaye xooga. Idil soo dhawaaw, Idil waa ku salaamay. Safarahayga dhan it has been changed, so safarahayga dhan it have been changed. Marka we will see what's happen. African uma socdo, Maraykankan uma socdo, so I will see what's happen because of my work. Shaqadayda ikala jarjartay. Taasaa idiin sheegaya number one. Number two, qofka haafka kabaha sita waa qof xumaato kama aha.
Weligaa ma maqli mihina Maandeeqee hadda bara xumaato kama aha, laakiin se kaa weydiin wuxuu kule, walaalay gabadha daaweyta codkeedan ka helay, nambarkiisii. Xumaato kama aha. Walaalay macaanay, 100 gabdhooda ku ag jooga ee tii programka ka qabanaysay Afrika may joogta ahaa, anaa iska biibiyeysan lahaa, iska kaysiyo buu kule. Mid waa midda. Midka kalaa idiin sheega. Ka mid waxaa jira kaba biyo la dhahaa, kabahiisa biyaha ku dhex jira, maantana kaba qoyan buu gashan yahay. Kaasna yaa sheegi kar? Car ii sheega. Midna kabihiis waaba qoyan yihiinba 24 saac maanta dhan kabihiis waa qoyan yihiin. Kaas micnaha ku jira ii sheega. Mid waa kaba waxaa la dhahaa, ii sheeg. Qofaa iisoo galaya inboxka, ha iisoo gelina. Mid waa kaba haaf, midna waa kaba xuma, kaba xumidu u dhashtayba kaas. Midna waa kaba haaf, midna kabihiis waaba qoyan yihiinba 24 hours, waa kaba biyo ka da-ay un, kaba qoyan buu xiran yahay. Micnaha ma fahanteen? Waa kan kabihiisa ay qoyan yihiin, mataqaanaa? Waa kan wax walba kibir u samaynaya iyo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, oo ma aragtay wixii isagoo ogsoon buu wuxuu ku dhahaya haye wuu kugu dayayaa, ama shukaansi ha kugu daya ama ha kugu daysta maxaa lagu dhahaa, hanti aday aa leedaha kugu dayda, inuu kaa caqli badan yahay. Qoraalka qosolkaagaa jeclahay, sweet, thank you. Suuliga ka soo baxay qofaa ii soo galay. Marka kaba qoyan iyo kaba haaf iyo kaba xume hadda waa dumar iyo rag iyaha. Naaga bis, niman ma aha, ogaadayaa. Ragga Soomaali bis ma aha. Naaga waxaa jira kabahooda wada qoyan yihiin 24 sac, kabihiina 24 hours waa qoyan yihiin. Waaba mid waaba maqan tahay. Haddaa tiri abbaa ii waran, saasay kuu fiirinaysa, meel kale ku maqan tahay. Hey abaay, maxaa tiri? Anaa ila hadashay wallaahi dhe allow sahalaa lahaataa. Midna waaba kabaheed waa soo hoydaan. Kaba xuma ardadka qaar kabahooda xuma. Marka waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed, laxa walbana meesha isdhigtaa lagu qalaa. Runta markaa idiin sheego, laxawa ragga leekarbaash walle ragga Soomaali rag dayman baa ku jira. Ragga Soomaaliyeed, alla yaa cizaka, ragga Soomaali sajuuda inka siiye. Qashimaa guryaha ku haysatiin, qashimo qashimo. Alla maxaa ragga Soomaaliyeed qashin guriga ku haya! Alla maxay ragga Soomaaliyeed dahab yihiin! Alla maxay dulqaad badan yihiin! Alla intay ka timaada laguma dhaho, intay u socoto kuma dhaho. Oo aroos hebel baa naadaya, baabuurka hore u saaranta, wii guriga umuu igey, diraci baan ka soo qaada, Faa'iza kabaan ka soo qaada, 3 beri guriga tulmuunaa aadaya, aroos baan u socdaa 4 beri, ilmihii wa kaa haynay. Alla wanaagsana, alla wanaagsana ragga Soomaaliyeed. Kuwo xunna way jiraan. Caac maseeraa ku haya. Umu Maxamed caaca ii soo qortay. Umu Jibriil waa ku salaamay. Ragga Soomaaliyeed, alla yaa cizaka, waxaa ku jira dayman baa ku jira dayman. Laakiin midaa idiin sheegaa, ragga Soomaaliyeed ama waa dayman ama waa qashin qub. Kan qashin qubka waa layskugu tagaa. Aan ragga Soomaaliya waa isabood gara, waxay ku dhahana ninka xun waa layskugu tagaa. Laakiin naagay abbaa heeleeyey waxay ku leedahay ninkii baa naag iga guursaday. Haa wallaahi bilow kaa guursaday. Haa, adiga intee jirta? Telefoon bay ku jirtaa. Halow, ha kiyaa soo galay, ma aragta? Wallaahi bila ma bilowday, ma bilaabin, iga sug. Ragga Soomaalida waa dahab waryaa. Ragga Soomaalida waxbaa ka sheegin, block baaba ku saara adigo Cabdi iska baxa. Waa necebahay qof ragga Soomaalida wax ka sheega. Halow, telefoon bay ku jirtaa. Halow, ha Baatiga saaka ee xirataa u xiran. Alla maxay balaayay qashinku. Wata baatiga waa layska dhar yaroo ninkaaga gurigaasa joogto, ma dhar yaroo qurux badan labisatid, ma labisanaysa. 24 sac gurigu imaanaa, baati naag xiran oo qaylo badan, telefoon bay ku jirtaa. Hadhow gabar yaroo kala dhacsan u helaa. Islaantaa maskaxda kaa waa Ilaahay afar uu ku banay, waa guursanaysaa. Laakiin Ilaahay wuxuu dhahay, mataqaan, ragga Soomaalida kadib baa ku qaldan tihiin. Maanta naagaha masaakiinta masaa may ka shidan tahay? Hodan iisu naagay ka shidan tahay. Ragga Soomaalida ayagan waxaan idiin sheegaa, ma idiin sheega, waxbaa idiin sheegaya. Naagihiina markaa guursanaysiin u sheega, diinta saasay sheegaysaa. Anigu intaan anigu waa layla guursaday ja, anigu I don't mind it, anigu I don't care. Anigu hore waa layla soo guursado, idiin sheegay. Oo weliba anigu aroosba hoteelkii guriga ee degi lahayd usoo sharxay Dubay. Maxay ga qaadi kartaa? Laandheero soo ma ihi? Soo inkama laandheeraysanin, ma adeereyo? Ilaahay ka baqa. Gabdhaha way soo wada hoydaan. Dhibaato walbana fiiriya. Waxaa idin waxaa caa waxbaa inkiga sheekaynaya. Horta meeqaa saaca Facebook ku jira? Ii sheega inaan ka baxa waay time cuntaa cunayaa 12-ku waa weli waay. Waxbaa rabaa inaan idiin sheega dumarka Soomaaliyeed dhibaatada meeshay ka timaada aas-aaskiisa. Horena waa inkiga sheega, haddana waa idiin sheega dumarka Soomaaliyeed dhibaatada meeshay ka timaada idiin sheega dumarka Soomaaliyeeday. Ninba adigoo 20 jir ah, fiir, adigoo 20 jir ah oo jaamiciyan ah oo jaamacad usoo dhafraysay oo wax walba usoo dhafraysay oo wax walba usoo dhafraysay oo wax walba usoo dhafraysay oo exaamka aa qaadatay, aa imtixaanka ku baastay, oo xafiis fadhidid oo aa ka shaqaysid oo caafimaad Ilaahay ku sii, waa mahadsantihiin, ayaa nin baa baranaysaa. Iga koobiyo horta warkaa idiin sheegaa. Nin baad baranaysaa, Qadiijo, iga dhegaysto. Nin baad baranaysaa. Ninka markaa baratid waa calafuu Ilaahay isu keentay, noloshada wada qaybsateen, waa isguursanaysiin, guriga wada gasheen. Guri markaa isgashid wuu kugu dayaa. Ragga Soomaaliyeed ma wada xuma, ragga Soomaaliyeed ma wada xuma. Qaaraa kugu dayaaya, waxay ku leeyihin baa shaqada maa ka joogtid, anaa ku masruufaya. Haya abo, wallaahi dheh, waaba ku daala shaqada aroortii lakala haya, guriga kuu dhex fadhidaa. Haya abo, intaasuu rabaa. Shaqadii kaa soo xirtay, gurigaa u joogtaa, walacaa hore ka qaada. Adigu mashiin maata wax markaad 10 caruur dhalaysid maa baratid ninka mashiin maata, mashiin maata. 15 iyo 6 iyo 9 guryaha ku haysatiin oo adab aan lahayn oo akhlaaq la barin oo kulli ma wada xumo aha. Caruurta Soomaalida qaar baa wanaagsan, 80%, been ma idin sheegay, 45% ayaa caruurta Soomaaliyeed ayaa akhlaaq wanaagsan leh, 60%. Guryaha Soomaaliyeed ka shidan tahay. Wax dhala waa annaga abaay. Ninkii waxay leedahay, haye abo, gurigii shaqadii baan ka joogaa, awal baan ku daalnay, walaca ahay. Horta walaca intuu imaan darbihay ka booda, daahay ka booda, wuxuu xiri maalinta dhakhtarka lagu soo sheegay, isbitaalka lagu dhaha, "Muna, walacaa tahay." Sariir ma qaadi kara. Maxaa kugu dhacay? Mii sheegi kartaa? Shalay darbiga adigoo ka boodaaye oo maanta marka walaca dhakhtarkii dhagaha kusoo maqlo ku dha walacaa tahay. Haa, Muna walacaa, Muna Samatar walacaa tahay. Dhakhtarka dhagaha markaa kusoo maqashida bay gadaal gadaala u degaysaan. Saliidda ay dhibays waa naag shalay anigu baasidii bariiskiisoo karinaysi, muufaha ii karinaysi oo idhahaysa oodka cama rabtaa kadaa karbaash karbaashka. I'm telling the truth, man. Mii sheegi kartaa anigu caddee markaa adigu raashin shalay ii karinaysay, anaa kuu karinaay xalwaana Hodan, anaa kuu karinaay, anaa kiin anaa kuu ay dhihi jirteen. Hadda anigu markuu dhakhtarka dhagahaga kusoo maqashan lahay, Hodan Nuur uur baa leedahay, telefoona bilaabaysa halka inaad gashatid, halow, haa, uuraa leeyahay. Markaas waxaa leedahay daaha ma rabo. Alla nin Soomaalid wanaagsana, alla ragga Sooma walacaan ahay, daaha ma rabo, jaf wuu kaa bedelaa. Haa, walacaa inaan soo hawbadashtaan rabaa Afrika, jab tikidkii ku jira wuu kaa wadaa. Intee ka helaysa? Nin ajaani maa laga helaa? Waxa ii sheega bal, meesha laga helaa lay sheego, meesha laga helaa lay sheega. Stop hana ma dhaafayo. I'm telling the truth. Hodan haddaa igu nacaysa, haddaa igu jeclays, up to you. Ah, Africa hooyaday baa rabaa. Kanaday joogtaa, Kanada may joogtaa? Horya usoo sheeg, haddana waa idiin sheega.
Umu Jibriil walaashay Norway may joogtaa? Ii dir jaftikidu kuu jira, uu kuu dira, wuu isku kaa aaminaa. Kaalay afkayga sharooteeye, afkayga kaalaya sharootay. Naagaha ileh aamus iyo sheekada xir iyo aamuso hanaa lay dhahaa. Anigu cid aan ka baqadan mala. Am telling the truth. Ragga Soomaalida waxaa abiiska ku ha niman 100 niman Soomaaliya waalan yaa ka hadla? Weligiin ma ka hadasheen? Meeqaa ragoo waalan oo xabsiya ku jira? Meeqaa rag Soomaaliya oo derbiyaha fadhiisto arkulistayaal ayaa arkuliste ka dhigay? Naagaha idinka intaa wax waashaan waxay leeyihiin, "Ah, wallaahi bilaahi, naagunba codkada la maqlaa." Aw nimanka Soomaaliya islaan u ah? Where are they? Where is my brothers? Aabahay walaalkay waa ninkayga waaye nin Soomaaliyeed. Maxaa looga hadli waayey dhibaatadooda? Weligiin qof soo fariisan ragga dhibaatadooda ka hadla ma aragteen? Ilaahay horta caafimaadkayga tamaamka ii soo celiya. Sug, alxamdulilah, waa fiicana, sida hore waa dhaamaa. Haddaanan bilaaban wiigiiba, haddaanan ka hadlin barnaamijaan samaynaya every week hal ragga, haddaanan ka hadlin ragga Soomaaliyeed, waad arki doonta. Weliba YouTube-kan kasoo galaya, reer YouTube-ka, be careful, YouTube-ka kasoo galaya. Yaa ka hadla ragga Soomaali dhibaatooyinkooda? Daaha iga bedel, kan iga bedel, kan iga bedel. Maxaa khaldan maanta? Haa baydan waxaa khaldan raggii baa laga hadla. Marka dhagahaaga way diidan yihiin. Waxaa jeclaa in la dhaha ragga Soomaali waa baastiriin, markaasayto wax khaldan ma lahayn. Dhagahaaga waxay jeclaa lahaa in la dhaha ragga Soomaali waa baastiriin, waa qashin, waa qurun, haa waa ayaasaa naga dhigay waddanka aygaa burburi. Waddanka ragga ma burburin, dumar baa burburi. Waddanka Soomaali wuxuu la deglahay waa naagaha Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay la soo kabsan la'dahay waa dumarka Soomaaliyeed ee balaayada iyo qabyaaladda iyo qashinka iyo tolka iyo afarta calan oo kala nooca sidato, oo madax markay imaadaan jeebabka u galoo shukaansado, lacagaha ka dhaco, xaaraanta qaranka Soomaaliya lacagteeda naagaha Soomaaliya wada qaba. Runta idiin sheegaa, qaranka Soomaaliya lacagta masaakiinta ah. Haa, Xasan Cali Khayraha lacag dhacay, Xasan Sheekh lacagta iyo naagtiisa hantiday dhaceen. Hantida ma dhici, naagaha Ingiriiskii Canada joogaa maalba Soomaaliya tago ku raaxaysto oo Dubay hoteelo loogu jaraa. Haye, ma runtaa laisku sheegaa mise Ilaahay baa laga baqaa? Xasan Sheekhaa lacag dhacay, Sheekh Shariifaa lacag dhacay, siya warka ha. Laakiin adiga Canada joogta, tikida lagu soo jaraa, Dubaya lagula kulmayaa, waa baashaalaysaa. Lacagtaas maaha lacag xaara, lacagta qaranka ummadda Soomaaliyeed maaha miya? Lacagta Soomaaliya qaranka maaha miya? Maya, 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 maya. Waa wasiir hebel, wasiirka maaliyadda waxaa waa inaade hanti buu hore u lahaa, wasiirka waxbarashada, wasiirka iga daa corruptionka. Hana markaad caafimaad soo heshay le nacaydaa, hadda daa xanuunsata naga khallay macaanay. Ani wax ma caayo, waa caytamaysaa, ceeb waayo. Ani wax ma caaye, ani wax ma caayo. I'm telling the truth, man. Weligay qof ma caynin, mana caytama. Ani af lagu caytaman anigu ma qabo. Ha, dahabka diraca Canada laga soo gadanaa, deliveryna by Dubai. Aroos ma u socota? Ha, aroosaan u socdaya, aroosay. Wallaahi bilahi ina adeertay baa aroosi, delivering wuu bak boostaa lagu soo dhiga. Ma aha miya xaaraanta lacag masaakiinta Muqdisho joogta ka oomaneed? Ma aha hooyada oomaneed baahida hayse? Ma aha lacagteed mise waxay ahayd? Ha, taas xaaraan maaha miya? Taas ma ahan miya? Ii sheeg, qaranka Soomaaliya lacagtiis oo waay Xasan Sheekh tooshka loogu ifinaa, oo waay Farmaajo loo bursanaya, oo waay Xasan Cali Khayri caacdi iyo cuucda soo koraysa block baan ku saaraa. Dabka dhig, haa, xabso khuraafaad baa waxaa rabta inaa idintii soo fariisiya idin dhahaa. Haa, ragga Soomaaliyeed wallaahi waa saxsan tihiin, ragga Soomaalida waa qashin, ayaa waddanka gubay. Igama helaysiin anigu kalamada runta iga helaysiin. Soomaaliya waxay cid iyo cirif la degla-ada waa dumarka Soomaaliyeed. Waxa dabka sii hurinaya waa dumarka Soomaaliyeed. Ha, ragga Soomaaliyeed waa nasab. Horta maxay ragga Soomaaliyeed idinkaaba lidin hayn layahay? Maxaaba laydin hayaa horta idinkaaba? Ilaahay baa inku dharshay, dumarka Soomaali ma wada xumeen qaar. Marka haddaan waa ka shekeyn, haddaan waa anaa ma tagaya, wax kale iska daaya. Fiir naagaha Soomaaliyeed meelaa ku fiicantiin kulli ma ahayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdho waxaa ku jira very nice ah, Gabdho fiican baa ku jira. Listen here, naagaha qaar meelaa ku fiicantiin mala. I'm telling the truth, waana soo koobaya, waana kasii baxayaa. Fiiri, guriga kuma fiicnid, gurigaaga 24 sac wuu uraa. Ninka uma naxariisanaysid, hadal naxariis kuguma haysid. Caruurtii shan iyo lixa dhashay war uma haysid, labiskoodii waxooda. Adiga ma labisanaysid, adiga 400 oo kiila ajiib ma tegaysid. Marka maxaa inteed ku fiicantahay mii sheegi kartaa? 60% saasaa wada tihiin, 40 baa inka fiican. 60% dumarka Soomaaliya waa soo wada hoydaan. 40% baa inka fiican, 40 40-na high class ah, 60-ka kale aakhira uda. Meel ba wada joogtin saas waaye. Meel ba, I'm telling the truth, man, ku meel wada joogtin waa saas. Ragga inkaara laha ku rido, inkaarta idinka in kusoo laabanaysa guryihiin ka shidanta. Wax wax dhalayaa waay waa aniga. I'm the one who's producing the kids. I'm the one wax wax dhalaya waa anigu. Anigu ninkan misfahmi weyne. Anigu hal cunug khalad waa ku dhalaa. Dumarka Soomaali waa soo hoyatiin oo kaba qoyan baa wada gashan tihiin. Anigu hal cunug khalad waan ku dhalaa, hanaa lay dhahaa. Cunug labaadaan dhalaa, ninka wuu igu xujahayay, sakaraada hayayga soo gaarayay, magagagaaya go'aan ma gaarin. Cunuga saddexaadaan dhalaa, saddexaa u dhalaa, intee aadayay? Afaraadaa u dhalaa, ma socon karo, 200 oo 300 oo 200 oo kiilaan gaaray, intee aada? Ama jirkaana nin kale ula tegi kara. Saasaa wada tidhahdeen. You call me, runtaan idin wada sheegaya. Orda gym taga, niyadda waa iskaga dilaysiin. Waay niyadda iskaga dil? Ma gym tagtid? Ilmaha kale koryaa lagu dhahay warshadaad wax dhalaay. Why you cannot close your office? Xafiiskaaga ma soo xiritaan? Tell me the truth. Wax wax dhalaya soo adigu ma tig warshadda wax anigu waana soo aniga ma idin ana hanaa lay dhahaa. Ana hal cunug khalad waa ku dhala. I'm telling the truth. Horena u sheeg, waxaan qaranaa ma jirta. Anigu hal khalad cunug waa ku dhalaya, hal cunug. Ninkaaneeto waa soo fariisina, waa isguursanayna, ama waa saaxiib soo fariiso, waa isbarayna. Hal cunug, Maxamed Cali waa Maxamed Cabdi waa ku salaamay. Hal cunug ani khalad waa ku dhalaa, ilma adeerayaalow. I'm telling the truth. Ma kaa arka laalaab warshadda wax dhalaysa waa aniga. I close my office, xafiiskayga waa soo xirantay. Wax laga dhalaaba xafiiska, wax laga dhalaa warshadda wax dhalayso anigu ma rakibno. I close my office, xafiiskayga quful, saddex qufulaan kusoo xiraa, qardam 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 qardam. Noolashada cusub ba soo dhaweeyaan, halkaas soo fariisa. Maxaa haysaa buucaa intee ka shidanta? Let's go. Cunugta 2 sano 3 sano jirta waa walay hayaa. Anigu tol-la-aan ma ahay, Soomaali baan ka dhashtay. Ma Iiraan baad ii malaysa? Anigu mase Swedish oo maanta dhan baby care baby, maxaa lagu dhaha, baby sitter raadsanaya dhahay, "Hello, excuse me, I wanna go with date, please, and can you take care my son?" Anigu naagta iga soo horjeeda Soomaali baan leenayaa ii hay cunugta dhexda intaa iska xira, gymta iska soo shaqey, saaxiib, noloshada cusub soo bilow, kafee aadayna, cashaa aadayna. Noloshada haddaaba date, anigu waaga aan date aadi jirin maba aadinba, haddaaba taaganahan ka bilaab, haddayba ii bilaabatay baasha. Let's go. Anima yaa Yugoslavian ba mise Turki oo laba baryaaya? Hello, maama, anigu ma Swedish ii malaysan oo hal sac raadsanaya? Hello and please, I wanna go with my husband Dina. 2 sano ma bixin, 2 sano ah. Anigu markay 2 sano gaarto ay socoto ba anigu baashaalaan bilaaba, mashiintan oo soo xirtay. Let's go, adeer, nawadi nawadi, casha, kafee, waa soo sheekaynaynaa. Anigu Soomaali baan ka dhashtay oo maanta haddaan Ruun intaan waca aan ku dhahaa, "Ruunay, gabadhii waxaan rabaa inaan baashaal aado," gabadhii waa kuusoo diraa fasaxa. Soomaali Ilaahay Kanadaan u diraa, Maraykanka walaalahay joogan, Soomaaliyaan ka dhashtay, Ingiriiska qaar baa Soomaali baan ahay, anima u baahniba. Waa diraa diyaaradda extra waxaan bixinaa $150. Halkaas bahala loogu dhijina sida loo wada haniyaa loo geynaa. Hani Siciidoo joogto Canada laga geyna ama Canaboo joogto Ingiriiska laga soo dejina. Maxaa iwaal anigu halka summerka moo 3da bilood plan aan sii dejisanaa. Saaxiibkay maaha ha cunugta iskoolka marka loo xira, anu waaba diraaba, June aba lii xiraa Sweden, waa diraa. Adeer nawadii aan dhahay, June iyo July anadaa wado. Hadday bilaabatay bahasha, Abraaraan u dira. Abraar waa ku salaamay. Hadday bilaabatay bahasha summer meel baa ka sheekaynaya, casho, filim, waxaanba bilaababa koo markaan isku cusbeyna camal aan sheekada kasoo bilaaba. Adeer soo fariisaan lay dee jacaylka sida loo cusboonaysiy. Problemka jira naagaha Soomaaliyeed, Baatiyaal iyo bakti iyo qashin iyo guri uraya iyo meel injir iyo meel tixisi badanaa kasoo baxdaa. Markaas waxay ku ninkii nacaawa igu kor caraasay, ninkii inkaar Allaha ku rido. Ragga Soomaaliyeed waa rag dahab ah oo noloshada fahmo. Axmed Bashiir jiiraankayga xalaasha waa kaasa, ninkaasa aqaana yaqaana. Maalintaan Sweden imaaday 84 ilaa hadda waa kaas, asaa yaqaana, weydiiye. Haysoo wacanin, anigu waxba haysoo wacanin, mana laysa sabi karo. Maxamed Caydiid, soo dhawaaw. Anigu meeshaasaan ka bilaabo, adeer, haddayba noloshada cusub soo dhawaaw. Intay ka shidantay meel hebel, let's go. Intay ka shidantay meel hebel, soo bax. Ilmahayga waxaan u geynayaa Maxamed Caydiida ii haynaya, Nimca ii haynaysa, ayaan baa ila dhalatay. Maxaa anigu i cadaabaa? Soo marka meesha asxaab kuma lihi maaho. Soomaaliyan u diraa vacation abo. Tolkayga Soomaali soo ma joogaan wiw. Ninka dartii caqliga fiiri, caqliga ku jir. Bal fiiri naagta waxay soo qortay: ninka bisinka, ninka dartii miyaa ani cunug u dhiibayaa? Haa, marka waxaa rabtaa miyaa inaa ii sheeg shan iyo lix lagaa dhalo, hadhow anigu ha ii soo ooyin, adigu camal waan ku aqaana. Hana ninkii naagu igu aroosay, xaalay igu kor ooynaysiin. Waay waay waay, naa karti leh lagaa arko. Shan iyo lix iyo toddoba lagaa soo jeeda mashiinta wax dhala waa adiga, ma iska soo waxaysid? Why you cannot close your office? Xafiiska yaa kaa xukuma? Xafiiska adigaa leh, yaa kula xukuma? Ninka Soomaaliyeedna asaaba raalli kaaga, wuxuu kule: walaalay, waalidkaa kuguma jooga ma aho. Anaaba eedaday joogto markaad soo fariisay aan ku dha: adeer, dhagayso, anigu kuuma bogan, laalaafkaagu u batay. Kow 2 sana isqabna, halka cunugaan isku dhalnay. Adeer, nin Soomaaliyeedna wallaahi oo bilaahi oo tallaa kitaabaan gacanta u gelin karaa. Ragga Soomaaliyeed waxa furaha u haya waa dumarka. Nimanka Soomaaliyeed haddaa tirada xabiibi halkaas ka dhax, halkaas ka dhax, ayuu kule yaa wax maqlayna mataqaana. 10 jeer sidii shaydaankii hadda isku kaa bedelaysa. Hadda wax u sheegaa qolka markaa kasoo baxda, war kale ula imaanaysa. Ha abo, hadalka dayta maxaa kaga darta? Saasay ahayd. Meeqaa jeera dhahdeen anmaa guryihiina joogo? Ma tirahdeen haa? Ima ba ragga Soomaaliya caawa meesha ku jira isoo jawaaba. Asli waa tirahdaa ma aho. Ninka Soomaalida qowla ugu imaanaysa hadduu ku dhaho xabiibi, bisha dambe dalxiisaan aadaynaa, ilmaha eedaa u geynaynaa, 10 jeera ka kor wareeganaysaa. Halow, hee macaan, asoo xitaa iska baxo, baashaan iska aado, turb iska dheelarta, xabiibi wuu soo wacta, wuxuu kula abaya maanta sports jira, football, Arsenal iyo bilaayaa daawanaysaa, aan daawanay. Wixii aa kusoo dhacay: halow baby, waxaan ku weydiiyey horta, eedda ma iga dhaaftid? Maxaa meesha eedda keenay? Eedada hala janeeyo. Nin raadis ah, adeer, anigu 26 sana lay qabaa, 56 jira ay qabaysan ku dardarin. Caqli xumadeeda naag Soomaalida fiiri, caqli xumadiina meel meel ma jirto. Ani maa guryihiina joogo? Bal aniga maa guryihiina ku jiro? Bal caawa rag iyo naagaa daawanay, waana isqabtiin, guryihiina ku jirtiin. Bal anigu mato ma waxaan ku haystaa bahal saasaan kuu fiirna? May, ma ku haysto. Waxaan aniga adiga caawa amaal amaal askar waan ku salaamay xabiibtii. Aniga caawa waxaan ani iyo ani caawa aniga iyo ninka adiga iyo ninkaaga aa ku heshiisaan subaxdii markaa soo kacday. Naag Soomaali, ani waxaan dhaa naagaha Soomaali waa shaydaan bilow aadama, maalinba nooc bay kula soo kacaysaa. Waxay ku leedahaa hadalka horta maalin hore maxaa ka waday ilmaha eedadooda ah? Wallahi bilaa eedadeeda kuma aamin. Fiiri fiiri, cawaan xumadeedan kuu sheegaa. Iyada walaasheed waa ku aamintaa, laakiin ninka walaashii kuma aaminto. Anigu caruurta Soomaaliya habaryar ma dhaho, eedaan dhahaa. Dumarka Soomaali waxay ugu dhahaa mataqaanaa, eedda waa baxaysaa, eedda ninka hadduu baxay yani eedda waa baxaysaa. Kule caqli xumada in ku jirta caqligiina meesha alla caqli xumaa. Dumarka qaar waa soo hoyatiin oo kabihiinaa qoyan oo kabihiinaa haaf ah oo kabihiinaa eber ah. Dumarka qaar realitan ka hadla waxay ku leeyahay hana maxaa eedda isku xijinaysaa ba, eedda waa baxaysaa. Haye, oo ninka haddaa la kala tagay eedada waa la jaraa. Dambe ii soo qor, anaa ku tusiina. Dad baa dhiigga ku koraaya, dadka hadallada qaldan soo qalda, anigaba la sheekaystaba.
Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, wacalaykum asalaam dhammaantiis. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, anigu khuraafaadka maalinba nooc baad ka soo dhigaysaa, maalinba nooc, maalinba nooc. Alla, ragga Soomaaliya mikrofoonka magaalada dhex wareego waraysta, waxay ku leeyihin iya naga da waxaan guryaha ku hayno waa masiibo. Ana I have a lot of Somali friends oo walaalahayga aan ragga Soomaali friend ma u arko walaalahay. Wiilash Soomaali meelba adduunka ay joogtaan waa ila dhalateen, kow dhaha, waa isaa wacatan. I know halkaasay ka wada buuxaan informationkooda. Balaaye balaaye, maxaad hayseen guryaha? Maxaad cuqubo ku haysatiin? Inkaar iyo balaayo iyo bakti iyo qashin iyo qurun. Dumarka Soomaali ma wada xumayaa, qaar baa fiican. Maalinba nooc bayse kaa bedelaysaa. Hallo, ha abo, wuxuu leeyahay Cabdikariim waa ku salaamay. Wuxuu leeyahay arooska tag. Bal Cabdikariim fiir, naag dhan oo aroos ah u dirtay oo ku tirada xabiibi caws kasoo baashaa, arooska ma joogi karto, kusaa wacaysa. Halow, cunto ma siisa ilmihii? Guriga hooyadeeda ay ugu tagaysa ee guriga eedadeed kama dawactamaysa, kama dawactamaysa. Waay adiga lagu soo wacaya? Waay adiga guriga Cabdikariin iisheeg oo eedada iyo habrita iyo walaasha marka ilmihii kuma walwala nafta alla kii baan uga soo tagay, aabbahood lama dhahay kii baan uga soo tagay oo kii ahaa. That's the why child abuse guryaha ugu dhaca. That's the why ragga Soomaaliyeed ma wada xumo, kow dhaha. That's the why cunuga markaa protected aa ka dhigatid, cunuga ninka ka celisid, ninka ka celisid, suspecti kugu noqonaa. Dumarka Soomaaliyeed, orda runta isku sheega, kow dhaha, Ilaahay ka baqa ee guryihiina ka shidan. Deeqa waa ku salaamay. Ee guryihiina ka shidanta dulmiga ka jira, kow dhaha. Orda, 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 anigoo igala kala taga buuqa iyo qaylada iyo zaxamka iyo dhibaatada dhiba. Naag walbana dhibka iyadaa isgelisa. 80% naagaha Soomaali dhibka idinka isgeliseen. Gurigoo ii jooga maxaan eedadee baa igu soo celisay, waa kala tagna. Habartee baa igu soo celisay, walaalkee baa igu soo celiyey. Mid Ilaahay cir ka soo tuuray oo habaaran baa guriga ku dhex jooga, maalin baa lagugu soo celiyaa. Oo adigu anigu waxaan dhihi lahaa, ma idiin sheegaa, anigoo eedadayna hadda igu soo celiso, waxaan kaale eedo, kaale, qolkaanaan ku ijaara, adna qolkaan ilmaha kaaga bixinaya, qolkaan degnaa. Ninkaan inta igu soo celiso ma aho, hadalkaaga ma diidi kara ma aho. Ninkan wuxuu igu samaynaya markhaati ka noqo. 2 beri markay joogto eedaday waxa ay aragtay, eedaan bicizaynaa ma aho, anigu hanaa lay dhaha, waxaan cizaynaya ma jirto. Anigu ninkan waa fahmi waay ma aho, I leave him alone. Ilaahayba dhib ma abuurin, Ilaahayna cadaab ma abuurin. Ilaahay wuxuu nagu dhahay adduunyada waa 2 beri, labada beri aa joogtay raaxaysto. Maxaaba dhibaato iyo caqabo iyo problem iyo bismillaahi rax Ilaahayow problem xanuunka yaraa ee xanuunka Ilaahay waxaa kala ah waxaa jira wax xanuun adiga aa raadsanaysa, xanuun asaga kusoo raadsanaya. Kan isoo raadsanaya oo wiig, labada wiig, saddexda wiig aan xanuunsanaa, aan toobayaa Rabbi ku jira, Ilaahayga iga soo caafimaadsiiyey, alxamdulilah, alshukrillah. Laakiin mid adiga lugahaga ku raadso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hanaa lay dhahaa, kow dhaha, dhibaato lugahayga kuma raadsanaya. Qofka igu jeclaanay the way I am, you have to come, saaxib. 56 jirka Muqdisho ii joogana well understand baan nahnay, ani asaga waa isfahanay. Ha waaba naag buu igu guursaday 17 jir oo tolkiisa ah, ciddiisa ah lagu daray. I don't mind it. Maxaan ka qabadari karaa? Ilaa birin asaa soo nacay, wuu soo laabana, waa arki doonta. Asoo biri naagta soo furay, asoo ii soo laabana. Maxaa stress isaga rida? Saasaa u ekahay. Maxaa stress? Maxaa meesha stress keenay? Umuu macso karay tidhaahday. Waxaan la nuuraya waa sadaqada iyo ducada Soomaaliyeed. Ninba wuxuu igala maqanya 56 jirka maaho. Adeer, haddaad soo wactatidna asalaamu calaykum, haddaadan soo wacdin 18 jirka iga yareed ani aan dhali karin hoosta ugu jirtidna adee kuu taallaa. Maxaa meesha wareerkeen? Magaalada waa badan tahay, suuqa waa weyn yahay. 56 jirkana maho, haska baashaala. Umuu Maxamedna maseer ahaayo, maseer maantana ay baryeysay nagadaa dharbaaxada. Ninkayga naag ila guursa markaa tiri macsakar bay isoo qortay. Don't worry sister, kaligay uma hore naag nin lala guursaday teenager maba kasii qaaday mujeedin. Maasha Allah, ay cayuumina to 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 to. Anaaba isjeclaadayba, teenager baanba sii noqday, anayba iga shidan tahayba. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum. Naag dhib malahan ee ka daa ma aha hodan dhib mal waaba liisii xanaanayna muwaanas. Ana waa wacaa, waxaan dhaha dhegeysa, 18 jiraa jirtaa, odayga waxaa soo jecelisaanoo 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 jecel, cuntadaasoo jecele.
Masaajida lugaha in loo riixuu jecel yahay, cidiyaha maalintaas in laga jaruu jecel yahay. Ma fahantay? Waan tahay adduunku waa la horumarin, ma adeeryaalo. Waaba lay hayaabay, wareerkii aa iga sii dhammaanay. Cabdi, thank you, walaalkii macaan. Dadka wax ma fahmayaan hadda, maxaa sameeyaa? Ani waa waca, waxaan dhahay dhoocilyar baa tahay, kow dhaha, dhoocilyar baa tahay, odayga arbaco walba cidiyaha laga jaraa. Hana smart artist. Arbaco walba cidiyaha laga jaraa, cidiyaha gacmaha bisaa laga jaraa, tan lugahana waxaa laga jaraa axad walba, lugaha axad walba laga jaraa, arbaco walbana tan cidiyaha caadiga laga jaraa. Axadda baa shaquu aadaa, Isniinta maogta cidiyihiisa oo lugaha laga jaray oo loo masaajeeyey oo kaba loo geliyey oo iskaashooyin cusub loo xiray ayuu shaqada subaxda ku aadaa. Caqligiin ha kala goosto. Naagta u sheega ani dhiig malihid, malihid qaybta qaraarka. Qaybta qaraarka waxa isoo mooday ma noolo, ma dhaweyn, ma dhaweyn. Aamiin yaa Allah, walaalkay, walaashay Kowthar. Qaybta qaraarka kulaha, qaybta qaraarka waxay dhammaatay bismillaahi raxmaan raxiim, sabanta ceerceerkay dhammaatay qaybta qaraarka. Anigu shaqada haddaa layga hay, ani maxaa iga dhimaya? Anigu meeshaan iska joogaa. Ninkaaga haddaa lagu masaajayn, adiga teeda kale adigaa orderka bixina. Waxaa leedahay habeenka arbacada waa wacaysa 4 saac: "Haye xabiibi, ma seexataa? Ciddihii ma lagu jaray? Ha, ma lagu sameeyaa? Waxa anigu ku samayn jiray ma lagu sameeyaa? Okay, good night verse. Haye, habeen wanaagsan, si fiican u seexa." Axaddaan wacayaa, haye Axadda maya, subaxda Isniinta shaqadan ka waca, Axad ma isku wacaaba anigu. Halo, haa, xaal lugaha ma lagu masaajay? Haa. Cidyaha ma lagu jaray? Haa. Axadda lugaha ma lagaa jaray? Haa. Maxaa meeshaan ninkii naagu iga aroosay ogayaaba? Maxaa abbaay, 41 jiraa ahay, 42 sanaan buuxinayaa 4 bilood kadib. Caafimaadkaasuu Ilaahay i siiyey. Ilaahay caaf dhibaato maxaan lugahay ugu raadsanaa? Maxaan dhib aan lugahay ugu raadsanaa? Adi dalam dheh, dalam dheh, dalam dheh, dalam dheh, dhib un jog ku dhac. Ani xididka maseerka waaba laga saaray. Maseerka u dhaha, xanaaqa laba dhaho, iyo xumaatada iyo naceebka iyo naxariis darrada, intaasba waa ka ducaysan jiray. Ilaahayna wuuba iga saaray totally. Horta xididka maseerka waxaan iska saaray maalinta 56 jirka guursaday. Nin laba lafoodoo qurux badan oo 56 jir soo anigu ma guursanin. Qaybta qaraarka ka alla yaa ila qosla. Saynabay, Saynab, adaa maseersanaya. Alla gabdhaha samay way ila maseerayaan. Ha, waxa kalaa idin haya, bishaaraan idin haya bara oo kareemkii wiilka wuu soo wadaa. Intaasa idin sheegayaa, kareemkii aad iga wada sugayseen waa lasoo wadaa, waa lasoo wadaa, waa lasoo wadaa. 2 wiig, 3 wiig kadib wuu soo baxayaa. Websiteka lagu gada wax walba, habkii loo gadan lahay, wax walbana iga taqaanin. Okay, intaasna waa idiin sheegaya. Kareemkii layga sugayo, layga sugayo, layga sugayo. Alla dahaba, alla hadalka waan ka maseeraa. Hadalkaa ka maseeraysaa. Anigu been ma idiin sheegay anu, laakiin mid ani ninkayga dhir baa la galay 56 jirka. Maalintaa aroosi ii sheeg, wuuna ii sheeg, he tell me the truth. Wuxuu igu dhahay, "Hana ma ku khiyaamaynaya, you my first wife, inta sana isqabnaa. Listen here, gabar baan guursanayaa oo ii guriga ii joogta oo shaqo laygu keenay. Gabadhii anigu ninaa ahay, naagaa u baahanay. Okay, waan ku gabadha ii dhib, waa lay baray. Waxaa ku listen here, this is my husband, take care and don't go for far," baan ku dhaha, ku dheeraana odagayga, ma fahantay? Ii hay, ii hagaaji, ammaanuu kugu yahay, ammaano cir diiday, dhul diiday. Laakiin haddaan iska waan lahaa, anna saan uma ekaateen, farxaddan ma haysteen, asna iima baashaasheen. Oo maalin walbo anigu naag intaa wacaa, Arbacada naayaa lugaha u masaajay, Jimcaha haa, Isniin walba dharkiis waa in la dhaqaa, Khamiis walba dharka waa in la bedelaa, kabaha waa in laga bedelaa, kabaha waa in kala cuntadaasuu jecel yahay. Kan ma dhihi lahayn maxaa meesha muran keenay, wixii waalanaya iyo wixii waxaas idinka stresska idinku jira. Ani saasaa u ekaha abbaay, gabsaarkaa xirtana waa igu qurux badnaanaya. Anaa iga shantee salaadaan tukadaa, waan shaqaystaa.
Anayba iga shidan tahayba. Maxaa wareer keenayba? Ummadda Soomaalida caawinaaba igu filanba, sadaqadiinaaba ku socdaaba iyo maxaa lagu dhahaa ducadiina. Marka waa idin jeclahay. Facebook waan ku daahay, saacadii bar baan ku jiraa. Waxaan idiin sheegay mashquulka maseerka waa maaha waqti maba haayo. Xabiibtii aaw qofta ii soo qortay Shukri, waqti maba haayo. Waxaa maseeraysaa markaa waqti haysid, laakiin 24 saac qof safar ku jiro oo shaqo ku jiro oo report qorayo oo xafiis fadhiyo oo maanta dhan fikiraya, wax qoraya, reportka laga rabo, wixii lasoo sameeye laga raba, oo weliba reportka inuu ummad intuu hor istaago waxa akhriya laga raba. Hee, ma waxaa artay gaalada Swedishka markaan loo istaaga hey markaa dhaano ma dhahay wacda loo wacda hanaa lay dhahaa, "Hi, my name is Hannah." Aan taaganahay, maxaa iga qaadi kartaa? Ma aha hibaaqay, saas waay, si kale ma jirta. Raaliya maxaa dhacay? Ana depression igu dhacsaa Swedishka. Reportkii ah warqadii waatana, reportka waa kan, waqti waa qoray. Ninkaan soo xasuusanaya naagta moogta maxaa keenay? Hey, maxaa la sheegay? How was your day? My day was great. How was your work? It's amazing. Halkaasay ka shidanta. Maxaa depression iyo buuq iyo dhibaato iyo Ilaahayba xanuunka yara aan xanuunsanaa ayaa Ilaahaygii subxaanu qaadirka, alxamdulilah, alshukrulilah, iga qaaday. Ma xanuun baa lugahay ku raadsana? Qaybta maseerka ayaa kaa maxay hana, qaybta maseerka ayaa kaa sababtay huna. Maxaa qofaa dhahay isoo qaba, sug waan qabanaa. Maxay soo wadaa oo maseersan tahay uma waa dhegaysanaynaa, sug waan kasii baxa. Saas intaan u dhahan dhahaye, adeeba kaa shidan tahayba, ma qabanaysid walaashay macaan, adeeba kaa shidan tahay. Maseer iyo buuq iyo war anigu dhibaato lagu hego kuma raadsada. Been ma idiin sheegay? Hanaa lay dhahaa. Hadda gabadha waxay ii soo qortay Facebook, waxay ii soo qortay mobiilkayga Sweden iga socda, "Who hell are you?" Markaas waxay soo qortay, "Silly question has no answer naya, who hell are you?" Soore le u qoray, raali noqo bes, raali noqo, raali noqo. Intay u joogtaa? Raali hala noqdo. Waa idin sii daayey, cafisi misaa. Maxaan idin leeyahay? Alxamdulilah, alshukrulah. Maanta waxaan bilaabay kaniinkayga antibiotica ahaa. Alxamdulilah, iisoo duceeye Ilaahay inuu dawo iiga dhigo. Qof ma soo qaban kara, kameerad ma idiin saarno. Ahana, you beautiful sister, don't do that. Maxaa Shukri, ma waalan tahay xabiibi? Adeeba kaa shidan tahay. Ninka maa naag aroosay hortiis hor alla. Waraa idiin sheegayaa, qof aad taqaanin anigana aan aqaano ah, magaciisa ma sheegayo, weel now ah oo wadaad ah ayaa wuxuu iiga sheekay qiso. Wuxuu igu dhahay Hana, wadaadka wadaad caana la yaqaan, wuxuu igu dhahay, "Hana, waxa kugu yaabka badnaa waa maxaan?" dhahay. Wuxuu igu dhahay, "Hana, adiga bamana wallaahi wadaadkaasoo soo fariisiina, maalin baan soo fariisiina hadduu raalle igaga noqdo London intaa jooga." Wuxuu igu dhahay, "Hana, maalinta igu yaabka badnaa," wuxuu dhahay, "Hana, naag horta waa isku daya inaan soo fariisiya, haddaan waayo mid kala raadsanaa." Wuxuu igu dhahay, "Hana, naag baa isoo wacday." Hayaan ku dhahay. Naagta waxay igu tiri, "Sheekhow, salaamu calaykum." Wacalaykum asalaam. Bal sheekadan dhegeysto. "Salaamu calaykum sheekhow." Wacalaykum asalaam. Ninkayga naag aroosay, anigu nin kala aroosay, ninka waa kan uu ila jooga. Adigu maxaa ku sheekhi waa hor fadhiya. Wuxuu dhahay, "Adigu Hana, dhibaatooyinka Soomaaliyeed adigaa xaliside, dhibaatooyinka Soomaaliyeed adiga adaa xaliside, adisaa wax u xalin laheed?" Oo igu leeyahay, bal adiga igu adaan ku weydiiye.
Naagta isa wacda, "Halow, salaamu calaykum sheekho, ninkayga naag waa aroosay, an nin kala aroosay, ninka waa kuu ila jooga, barasho wanaagsan." Ninkii ii dhiibtuu dhahay bambala waay ninka, "Asalaamu calaykum, xaaskayga waay." Ani marka sheekha wuxuu ii weydiinaya, sheekha ani wuxuu ii weydiinaya, wuxuu tahay ase wuxuu igu dhahay, "Hana, dhibaatooyinka Soomaaliyeed ku dhex jirta waan ku daawadaa, big fanskaagaan ahay, ee ummadda si aad u xalin lahayd." Ani waxaan ku dhahay, wuxuu dhahay ninka waa lay dhiibay. Halo baan dhahu dhahay, "Halo, salaamu calaykum." Haa walaal, ma fiican tahaa? Hebel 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 baa lay dhaha, naagta anaa guursaday. Haye, waan dhigu dhahay, ninkaa nambarkiisa liisiiyey, ninka naagta qabay nambarkiisa liisiiyu dhahay. Ninkii aa wacay, "Halo, salaamu calaykum." Ha waa way jir, naagta waan guursaday. Naagta wuxuu dhahay, naagta naag baan guursaday walaalo, sheekhow, naagti waan guursaday, iyadana way isoo wacduu dhahay. Waxay igu tidhaahday, "Dhib malaha, ninaan guursaday, laakiin beenbeen waay." War beenbeen maahu dhahay, suu qadkaan kuu soo gelina, qadkii waan u geli dhahay, "Halo, salaamu calaykum." Haye, wacalaykum assalaam. Qadka saddexdeena iskugu jirna. Waxaan dhahu dhahaye, maxaa ninka waa ka qadku ku jira, wariga daa warkiisa, wuu guursaday, amba waan guursaday. Ha, amba waan guursaday, ninkayga noo dhiibtuu dhahay. Hadda ninkay nagu celisay, "Halo, salaamu calaykum." Haa walaal, anaa qaba naagtu. Adiga wuxuu dhahay, "Maxaad ku xalin lahayd xalkan? Waxaasna waa soo aragnuu dhahay. Qaatiroo qatradayda caashaqaa soo gasho, qurux badanay, soo dhawaaw. Iska aamusa. Waxaa London lagu haaya, London waxa lagu haaya, waxay Soomaali samaysay. Ilaahay ummadda xaqa ha tusiya, cafisi masaamaxa idin leeyahay. Qatra waa soo dahday xabiibii, waan ka xumahay, macmacaan ku sii. Qatra Fariida waa gabadha heesta ii samaysay. Ahey, ninkaygana naag hadduu ila arooso anigu dhib uma arko, ninka dalay dhaqaalaynaya oo soo dhawow qaaliyey. Gabadha heesta ii samaysay iyadu waa hees kalena way iisoo wadaa. Thank you. Ninkaa nin naag hadduu iga arooso dhib uma arko. I don't mind it. Ha iska arooso. Haddaan lay haynaya, haddaa anigu lay haynaya oo caaniis lay siinayo oo subaxdii hal xabo, subaxdii waxaasaa taqaaxdada idiin sheega. Hadda iska daaya akhay, iska daaya sirta. Sirta waa idiin maalin baa idiin soo sheegaya, maalin baa idiin soo fariisana idiin sheegaya. Marka qadka waan kasii baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cuntaan cunaa, waqti baan ku cunaa, soo hal saac intaa la gaarin yaa ii saaran mataqaana madaxweynaha 2020ga ii saaran sawirkiisa mujedin ahay. Qofka igu nacay, qofka igu jeclaanayo, welcome. Cabdiraxmaan Cabdishakuuray ka shidanta, halkaasay ka shidanta. I love him. Ninkan waa taageerihiis number one baa ahay. Kulligiin anaa ka horay, dadka oo dhan anaa ka horay. Waa soo hoyataa, waa la soo hoydaa. Guul iyo gobonnimaa idiin rajeey. Waa mahadsantihiin dadka iisoo duceeyey, ducadiina ku socda. Iisoo duceeye, iisoo duceeye, iisoo duceeye, iisoo duceeye, ducadiina ku socda. Khayr Allaha idin siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay toosoo toosoo, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ka cudur daaranayaa aan idin leeyahay intaan xanuunsanaay telefoonkayga waan qaban waayey. Haddaan tabar soo yeeshtay, haddana dawooyinkaygaan cunaa, cuntaan cunaa. Gabadhi jaar joogtay, gabadhi jaar joogtay, gabadhi jaar update waan ka siinaa. Suga, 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 eedaan wacaa, suga. Gabadhii jaar joogta xaalkeeda kama hadli kara, kow dhaha, xaalkeeda kama hadli kara. Mar kale haddaan ka hadla ka warramo, inaan private usoo hadla kadib aan soo gelayaa. Haa wallahi, dadka ii soo duceey maanta waa kuwaana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dugsiga ligaga soo duceey. Sug, waa idin tusiinaa. Ii suga, ii suga, ii suga, ii suga, ii suga, ii suga, ii suga. Xalwada la qaybinayo, Alla Ilaahayga Soomaaliya iga dhigaan ku mahadiya. Ii suga.
Mujadiin ilmihii xalwo la siinayaa. Khayr Allah ku sii qofka ii sameeye, kuma aqaano qofaa tahay, ma aqaano wallaahi. Waa kaasa, Ilaahu dad la-aan hana dhigin. Caasho, maxaa ka wadaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha ku habsaamin. Qofki saan ii sameeye Ilaahay ajir. Wallaahi inaan qofaa aqaano ma aha oo dugsiga ii tagay oo ilmaha xalwada soo siiyo. Khayr Allah ku siiyo, adna wax ku dhibo adduun iyo aakhira ma arkaysid. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha ku habsaamin kulahaa. Maxaa dhacay? Ma jeceshahay? Ma kugu haystaa abba? Waa kuu daynaa. Ilaahay ducada ha ii aqbalo, Ilaahay ducadiina ha ii aqbalo. Thank you. Sugsaanaan dhahaa, sugu sugu codkaa shidaa. Qofaasaan ii sameey, wallaahi dadka kama aqaano qofkasaan ii sameey. Ilaahu khayr ku sii. Dadka saasay ii jecel yihiin, saa ii jeceshiin baan idin jecla. Ilaahay ha idin jeclaado.
Maamooyinkan ma qadise? Maya, maya. Kan hooy, kan ma cunay, kan waa kan ahaa. Cunugaa ma cunay hooy.
Adduunka waxaan ugu jeclahay xiriirka Ilaahay inaan wanaajiyo.
Buskudna waa yaalaa, dhib male. May maamooyinka isi maxaa ardayday kamid yihiin qalimadooga waay tuftooda la rabaayo see waay. Haa, ilmaha loo geynaya awalba. Haa, qalimadoogay kamid yihiin ayakane. Haa, macalin.
Ilaahay ajir ha ka siiyo qofkaas, khayr Allah ha siiyo. Oo. Ah, Ilaahu khayr ku sii. Ah, dugsigaa laygugu tagay. Soomaali markaan tagay ilmahan inaan xaqa ciid, xaqul ciid u gado waay kulli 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 kulli. Wallah qofaasaan iisoo sameeyey, qofka ma aqaano. Aamiin. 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 People are very sweet. Civilization inshida. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin jeclahay, ducadiin Allah ii aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay hortiina iftiina dhiga, gadaashiina iftiina. Soomaalida Jabuuti joogtana ila soo xiriirta yaa Jabuutiyaankaa ka shidan tahay caawa. Jabuuti haddaa arey, Jabuuti haddaa tahay sifaaradda Kenya Jabuuti haddaa xiriira leedahay, waa iswada taqaaniin, ila soo xiriira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Update gabadha Jaadna waa idiin soo sheegayaa. Guul iyo gobonimaa idin rajeeyey. Saa ii jeceshiin baan idin jecla. Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, aamiinta dhaha. Ilaahay qabriga waa saxa inooga dhiga. Ilaahay inta dhimatay Allah u naxariisto, intii nool oo dhib ku jirta dhibka Allah ka qaada. Aan isku naxariisana, annagana qaatumada Allah inoo sameeyo. Waalidiinta Allah noo hagaajiya, caruurta Allah noo hagaajiyo, waalidiinta Allah noo hagaajiyo. Waalid xuni waalid fiicanba waa la leeyahay, waa laysku jiraa. Ilaahay waalidiinta noo hagaajiya, annagana cimrigeena caafimaadkeena Allah noo dheereeya, gafteenna iyo geerideena Ilaahay ma wada sima. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiina. Asalaamu calaykum.